Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in 26 eedeysane oo ajaanib ah ay geeyeen maxkamadda, kuwaas oo kalluumaysi sharci darraha ka sameynayay meelo ka mida biyaha Soomaaliya. Qoraalka xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha lagu soo qabtay laba doonyood oo ay saaran yihiin kalluun gaarayay ilaa iyo 30 tan. Qoraalka xeer ilaalinta intaasi waxaa lasii raaciyay in dowladda Soomaaliya ay ka hortegayso mar waliba kalluumaysiga sharci darrada ah ee laga geysto meelaha ka midka ah biyaha badda Soomaaliya. Ajaanibta lasoo qabtay iyo doonyaha ay wateen waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada badda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in doonyo laga soo qabtay meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ku jiray kalluumeysi sharci darra ah. Wuxuuna intaasi ku daray in dadkaasi looga shakisan yahay inay kasoo jeedaan qaaradda Aasiya. Wadamo badan oo dhaca qaaradda Aasiya oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan ayaa kalluumeysi sharci darra ah iyo xaalufin ballaaran ka waday gudaha dalka Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. In ka badan 30 sano ayaana maraakiib shisheeye si sharci darraha kaga jilaabanayeen kalluunka badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixday baaqa Copenhagen oo ah baaq caalami ah oo la doonayo in lagula dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah, waxaana Copenhagen ku bahoobay dowlado badan oo dunida daafaheeda kala dhaca, taas oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.